Aada u mahadsan tahay. Barqi maanta waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay qarax ismiidaamin ah, kaasoo nin isku qarxiyey meel goob maqaaxi ah oo ay ku shaaxaystaan bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Goobta qarax oo ka dhacay waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyow, oo halkaas ilaaladiisa laba ka mid ah dhaawac oo kasoo gaaray. Khasaaraha guud ee qaraxan uu dhaliyey ilaa iyo afar qofood ayaa ku dhimatay, oo mid ka mid ah uu yahay qofkii isku qarxiyey goobta, halka dhaawaca uu ka badan yahay ilaa iyo lix qofood oo laba ka mid ah ay yihiin ilaalada guddoomiyaha gobolka Baay. Sidoo kale goobta qarax ka dhacay horeyna waxaa ugu dhacay laba qarax oo midna ka dhacay 2016-kii bishii Februaayo 28-keeda, taas oo ay ku dhinteen tiro ka badan 80 ruux. Dadka dhaawaca ku gaaray qaraxa waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo oo haatan aan ku sugnahay. Waxaa dhakhaatiirta qaarkood aan ka wareysanay waxay inoo sheegeen in ay dhaawacyadu hadda ay ku jiraan goobta gargaarka degdega, aysan xaaladooda ka warbixin karin, laakiin ay sheegeen inay jiraan dhaawacyada qaar ka mid ah kuwa xaaladooda ay aada u daran tahay oo aan waxba looga qaban karin magaalada Baydhabo. Dhinaca kaleeta, amniga goobta qarax oo ka dhacay waxaa buuxdhaaftay ciidamada ammaanka ee booliska Koonfur Galbeed oo goobta isku gidaamiyey, dadkii goobtaasi gaarayna laga soo ceyrinayay. Sidoo kaleeta isbitaalku aada u adkeyd galitaankooda, ugu dambeyntii si dhib ah dadka qaar loogu fasaxay ayaa waxaa hadda ka taagan bulshada intooda badan ay ku sugan yihiin, kuwaasoo oo goobay qaarkooda in ay ku jiraan eheladooda in ay ka mid ahaayeen dadka dhibaatada ku gaaray, halka kuwo kaleetana ay usoo gaareen goobta in ay dadka dhaawac u gaaray ay ugu deeqaan dhiig, iyagoo oo dhakhaatiirtu ay sheegeen dadka dhaawac u gaaray qaarkood inay u baahan yihiin dhiig oo aan isbitaalka oolin keed dhiig.
Waan gartay. Maamulka gobolka laama ammaankaba ma ka hadleen qaraxan dhacay?
Aada mahadsanta. Weli maamulka kama hadlin, maadaama guddoomiyaha gobolka oo ka mid ahaa dadka lagula bartilmaameysanayo goobta qarax ka dhacay, laakiin ilaa hadda wax warbaahinta oo war ay siiyeen ma jirto, hadday ahaan lahayn laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka kan degmada Baydhabo. Laakiin waxaa la filaya in saacadaha soo socda ay ladaan warbaahinta, iyagoona maamulka gobolka xubno ka mid ah ay ku sugan yihiin isbitaalka oo ay rabaan inay kormeeraan dadka dhaawac waxyeeladu ka gaartay qarax maanta ka dhaca magaalada. Dadka qaraxa oo ku dhintay waxaa isbedelay midabkooda, iyagoo aanan la garan karin qofka sida uu yahay, inuu qofkii lakasa inuu yahay in kale. Laakiin waxa keliya lagu ogaan kara waxay tahay, sida dadka qaar ay noo sheegeen, in ay goobta inta ka hor intuusan qaraxa dhacay qof halkuu fadhiyey unbaa lagu aqoonsan karaa, sida ay noo sheegeen. Walow qarax markuu dhacay ay dadka midabkooda isbedelo.